والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما.
Masjidka Jaamaca ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda suucii soonka. Suucan ayaa waxaa isugu yimaada qeybaha kala duwan ee culummada iyo jameecada masjidka. Waa dhaqan soo jireen ah suucan, mana baaqdo soon walba, waxaana lagu subciyaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Culummada ayaa suuca bilaaba 1da bisha Ramadaan, iyagoona wada ilaa ay ka dhammaato bisha. Culummada ayaana ku xisaabtamaa suuca soon walba. Halkan iga dambeysa sidaad arkaysaan waxaa ka socda subicii soonka. Suucani waxaa qayb ka ah maray ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maalin walba waxaa halkan lagu subciyaa hal jalaad. Maantana waxaa lagu subcinayaa jalaadka Arbacada, maadaama maalin Arbaca ay tahay. Waxa ay qayb ka mid ah noloshooda ay ka dhigteen culummada reer Xamarweyne iyo culummada kale ee timaada suucan, waxaana uu u noqday dhaqan soo jireen ah. Kadib suuca ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyaan qasiidooyin kala duwan oo nabi ammaan ah. Qasiidada ayaana waxaa qaada guud ahaan culummada.
Allah macbuudka sareeya male, maalika koreeya male, waxa maqani waxa muuqda mowla arkaa tahaye Allah.
Maarey ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, kana mid ah jameecada masjidka, ayaa sheegaya in ku dhowaad nusqarni labado subacan la iskuna badbedelayay jiilba jiil.
Suwaca intii laga wado Masjidu Jaamac Xamarweyne ku dhowaad nus qarni waaye, ku dhowaad nus qarni waaye. Dadkii waday badi way dhinteen, qaarkoodii way waayoloobeen, qaarkoodii dalka way ka dhoofeen. Marka jiilba jiil, jiilba jiil ayaa bedelayey, jiilba jiil ayaa bedelayey. Qur'aanka haddii aad haysid isagan waa ku hayna. Wax waaye shimbir oo kale, waa shimbir markaad aad haysid baalad markaad deysid hadday hadda waa haadi waaye. Marka Ilaahay Qur'aanka hanugu dhooro kuwii ilaashaday xifdintiisa, akhrintiisa, tafsiirkiisa, kulli Ilaahay uu u sakhiray. Rabbi hanugu daro soonkeenna, salaadeenna, sekadeenna, sadaqadeenna, samafalkeenna Ilaahay ha aqbalo.
Abwaan Maki ayaa tilmaamaya in suucan ay ku weyneeyaan bisha kheyrka badan ee Ramadaan.
Maanta waxaa ku soo aadeen suwaca oo joogo jalaad Arbaca, bishana 19 ay tahay. Soonka wuxuu bilaawday Sabtiyuu bilaawday, 3 Sabti 15, Axad 6, Isniin 7, Talaada 8, Arbaca 9 waay. Maanta jalaadkii 19aad ayaa hadda gebagaba noo maraaya. Waxaan ka soo bilaabnay jalaad Sabti aan ka soo bilaabnay, fakeef aan ka soo bilaabnay. Maantana waxaan ka bilaabnay walaqad sadaqaan ka bilaabnay. Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay hanugu dhureeyo, Ilaahay hanugu dhaqo, Ilaahay hanugu dhooro Qur'aanka Kariimka, qoolka Alleh.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.